Kulanti wacan daawadayaal ahaantiin meel walba aad joogtaan iyo si waliba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada janaalka Mustaf Doobiye, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeega. Waxyaabaha ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doono magaalada Muqdisho maanta waxaa loogu dhawaaqay, islamarkaasina Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii ku-meel gaarka ahayd, uu sheegay inuu furan doono xisbi siyaasadeed, islamarkaasina kuna biiri doono xisbiyadii siyaasadeed ee dalka ka jira. Waa ku daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Balse calaamada subscribe-ka gaduudka taabo, gambaleelka furo, like welibana ku taabo. Sidoo kalena waxaa sameysaa in aa asxaabtaada la wadaagtid. Sida hordhaca nagu sheegnana, waxaa magaalada Muqdisho maanta Cali Maxamed Geedi uu ka sheegay in uu furan doono dhowaan xisbi siyaasadeed, islamarkaasina uu ka mid noqon doono xisbiyadii siyaasadeed ee dalka ka jiro, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay xisbiyadii siyaasadeed lasii kordhinayay oo lagu dhawaaqayay. Cali Maxamed Geedi sheegay inuu xisbigiisa noqon doono mid siyaasadeed, islamarkaasina uu ahaan doono mid aan wax dumin, islamarkaasina uu wax dhisi doono. Cali Maxamed Geedi wuxuu ahaa inta badan mid siyaasadda Soomaaliya galaangal ku leh, wuxuuna muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhanka siyaasadda la taliyaashiisa uu kala mid ahaa, waxaana inta badan Cali Maxamed Geedi lagu xaglinayay dadka ku dhowdhow madaxweyne Farmaajo. Xisbidii siyaasadeed ee dalka ka jiro ayaa waxaa muddooyinkii dambe ahaayeen kuwa farta ku fiiqayay dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ee qaada, islamarkaasna dhaliilahooda bartilmaameysanayay, iyadoo laakiin dhanka kalena maalmihii ugu dambeysay kulamo Muqdisho ee ku yeelanayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, dowladdii ku-meel gaarka ahaa soo hogaamiyey, sidoo kale Xasan Sheekh, waxay ahaayeen kuwa iminka siyaasadooda kasoo horjeeda siyaasadda dowladda Soomaaliya. Balse waxaa la isdhihi karaa in uu kulamadii ay Muqdisho ku qaadanayeen ay ka miro dhaliyeen, islamarkaasina xoog siyaasadeed oo Cali Maxamed Geedi lagu soo weeciyey, islamarkaasina dowladda Soomaaliya iminka la taliyaha madaxweynaha oo xisbiga markuu ku dhawaaqo ay soo wajahayso caqabad.
Cali Maxamed Geedi hortaa la ogaado wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarad ah oo ka mid a xisbiyada Soomaaliyeed ee maanta jira, laakiin wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarad ah oo wax dhisaya. Ciddii isku dayda xisbi mucaarad oo wax duminaya uu dan lahay aan filayaa. Muqdisho dumimayna, waa dhisaynaa, waxbaan ka xaaqaynaa, bilicsamidaan wax ka soo celinaynaa, xoog iyo xoolaan ku bixinaynaa, waana garab istaagaynaa gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Laakiin ummadda halka fadhida tiradeeda aan garan karo, dardaarankooda waxaa ka mid ahay magaalada ha la ilaalisho, magaalada ha la dhowro, caasimadda ha la dhowro. Waa run, mudane guddoomiye ama Soomaaliyay, qofku xumay raba, qofku xumay raba waxaa ugu daran arooskaaga qofkii kaaga dheera. Soo sidaa maa? Arooska dhaqanka laga rabo oo nolosha macaane raaxadada laga rabo oo owlaadda laga rabo, qofkii kaaga erya ee kaaga qayliya, kaa xumeeya, qofkaasaa dadka ugu xun, soo maaha? Guddoomiye Cumar gobolkiisa Banaadir arooskiisa yaan looga dheelina leenahay, ha lala shaqeeyo.